بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka ah nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto ururisa. Halkan dal iyo dad ka ogaana waxaan leeyahay tayasiir kul casir. Muddo qofka waxaa jirta riwaayad hablayow hadmaad guursan doontaan loo odhan jiray. Marka tuduc ku jirtay baan aada u xusuusto ahayd: Ilaahay ama waa kuu gargaaraa ama gadac gadaca buu kuu ridaa. Waa af koonfureed, gadac gadacaasi waa gadaal gadaal buu kuu ridaa. Faynu Sheekh Daahir raxmatullaahi caleyha. Dumarku, hooyooyinku markay casarkii ciirta lulanayaan ee ama sheekaysanayaan, tuulo joogaan ama magaalaba isu soo wareegaan oo meel gambadha dhigtaan oo sheekaysanayaan, haddii mid sheekaynaysa oo markaa sheeko wada ilmo yar hindhiso, waxay tahdaa, yani markhaati fur bay u yaqaaneen, wax iska dhaqan ah, markhaati bay u yaqaanayaan, maanaha sabiga xalaala sanka ka qoryeeyey, yani hindhisada ilmaha yar bay markhaati ka dhigtaa. Muddo hadda I think 4 week laga joogo cashad baa halkan ku duubay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku tirtirsiiyey: warnimayahow, meesha Muqdisho la yidhaahdo dad dowlad ehel u ahay kuma xeerna, dad aan dowladda macnaheeda waxba ka fahmayn baa meeshan jooga. Meeshan caasimad uma qalanto, ha laga wareegsado caasimadda haddii Soomaali rajo laga qabo. Marka Ilaahay marka uu kuu gargaarayo, waxaad saadaalisay baa markhaatigeeda Ilaahay keenaa. Quick baa Ilaahay soo dedejiyaa. Muxuu yidhi Suudi Yalaxow shalay? Muxuu yidhi? Nin senator ah oo MP ah oo waddankan u dhaartay inuu ilaaliyo ayaa wuxuu yihi: war dhaqaalihii dhulka lagu iibiyey khasnada dowladdana kuma jiro, xisaab xidhkana kuma jiro, barjadsaneedkana kuma jira, ka warrama. Yahoy, halkan maa dhul kulahayd buuri. Caqligaasaa shaqaynaya. Waa wixii aan ka warramay. Caqliga Muqdisho joogaa wakaa. Balkaasi ka uu aabbaha ama adeer ama awowga u noqday ka warreeya waxaa lagu ababiyey. Muxuu yidhi Muungaab? Nin boorso sitaa intuu noo yimaadana xukumi maayo. Caqliga Muqdisho yaalla waa caqligaa. Anigu I'm happy inaan warkii aan sheegay markhaati u helay. Warkii aan sheegay within 4 weeks ago, ma hubo inay 4 week ka soo wareegtiyo inay wallahi kama soo wareegin 4 week, waa weekgii saddexaad. 3 week ka hor warkii aan sheegay inaan markhaati Ilaahay u keenay, I'm happy, aad baan ugu faraxsana. Maxaana ka hadlayay? In dowlad Soomaaliyeed la helo. Maxaan radinayay? Inaan Muqdisho dowlad Soomaaliyeed laga aasaasi karin, waayo caqli iyo garasho dowladeedna ma taalo, qalbi dowlad rabaana ma yaalo. Waa 90 jir. Wuxuu ku leeyahay nin yidhi: war waxaan u baahannahay in xisaabtii laysla ogaado. Yahoy, halkan maa dhulku lahayd. Marka meesha caqligaas yaallo, in Soomaalidu dhaqaalo iyo juhd iyo maskax ku lumiso waa uun jugjug meeshaada joog. Darandoori ciidama nimanka cidda askari soo martay darandoori wakaa baan halka islaamka oran jiray maaniga asaga xalaala san ka qoryey, maana Muungaab iyo Suudi Yalaxow afka ka qoryeeyey. Waxay ku hadlayaan si wax ay Muqdisho caasimad ku noqoto ama ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto ama dowlad lagu dhisan karaya ma tahay. Waxaan leeyahay waa halkii heewe ka tashada Xijaasey mas baa taagan hilinkii. Anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed khayaaliga ha iska dayso, dib ha isugu noqoto, ha ka tashato Muqdisho si ay waxaa hadhay dalka iyo dadka u daba qabato. Anigu halkaasaan taaganay. Markhaatigeediina wakaa raggii ku noolaa ee weliba xilalka wahayay, midna waa senator, midna waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maaha dadkan dad shacab iska hadlaya, odayaal shacab iska hadlaya, qowqowle maaha, waa rag xil haya. Maxaad umalanaysaa ka shacabka? Maxaad umalanaysaa ka kaasi u yahay life style u yahay? Maxaad ka malaynaysaa wiilka yar ee jirida ah ee kaa ku dayanaya ee kaasi aqoonta u yahay ee waayeelka u yahay? Maxaad ka malaynaysaa? Marka anigu waan ku celinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay haddaad dee doonaysaan inaad khayaali iska wadataan oo weligiinba uun sidii awrkii macsarada shiidi jiray iska daba korigtaan, waa shuuriyaakadiina.
Laakiin haddaad rabtaan wuxuun in dalka iyo dadka laga daba qabto, Muqdisho weyn go-aan laga gaadhaa. Waa in la helaa dad civilizationka la qabsan karay. Degaan kasta cid baa degta, laakiin degaan ama aan cidigaar u sheegana dhowr qolo soo gasho ama dad civilization ah oo macnale oo dowladnimadu waxay tahay iyo caasimadnimadu waxa ay faa'iidada ay leedahay garan karaya waa in la helaa. Haddii la baarna Soomaali degaanadeeda laga helaya, ama degaan afar shan qolo ay soo degtaa jira oo qaadi kara, ama dhul bannaan oo la xaadxaadho. Laakiin waxaan anigu galabta idiin sheegayaa Soomaaliya, inta Muqdisho laleeyahay aan caasimad iyo dowladnimo ka raadino, wallaahi heli maysaan. Wallahi baan idiin maray, wallaahi baydan helin oo bilaahi baydan heli oo tallaahi baydan heli. Anigu dee Ilaahay xaggii oo duuba dadka ma sheegin oo miracle, laakiin sida ay wax u socdaan, wallaahi Muqdisho dowlad lagama aasaasi karo. Allahuma sheegin de anigu sida Cabdillahi Yuusuf inta troops loo soo kaxaysto in waxa ku noolba dhulka lala simo oo la xaaqo ma sheegin. Laakiin inta dadkaas ay ku nool yihiin sidaa u fakeraya ee caqligoodu halkaa taagan yahay ee ka dambeeya uu ku ababinayo in dowlad Soomaaliyeed Xamar laga aasaasaa, waxbaa hala tegay ee tashada haddaad tashan karaysaa. War wayn islaamaya.